Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay garoonka diyaaradaha degmada Balanbale. Kormeerkan ayaa waxaa wasiirka ku wehelinaya wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Galmudug, Geyse Cabdi Jaamac, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka, Maxamed Nuur Maxamed. Wasiirka ayaa intuu ku sugnaa garoonkan wuxuu warbixin ka dhageystay maamulka iyo shaqaalaha garoonka, ayagoona u soo bandhigay baahiyaha taagan iyo qorshayaasha lagu xoojin karo adeegyadaasi. Wasiir Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa carabka ku dhuftay muhiimadda ay leeyihiin garoomada diyaaradaha ee dowlad goboleedyada, isagoo sheegay inay yihiin laf-dhabarta isku xirta bulshada, kor u qaadidda dhaqaalaha iyo fududeynta adeegyada degdega ah ee caafimaadka iyo amniga. Wuxuu intaas ku daray in wasaaraddiisu ay ka go'an tahay in si dhab ah wax looga qabto baahiyaha ay garoomadu wajahaan, isaga oo ballan qaaday in wixii awoodooda ah lagu taageeri doono garoonka Balanballe si loo horumariyo howlaha muhiimka ah ee bulshadu u hayo. Kormeerka noocan ayaa qayb ka ah dadaallada joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ugu jirto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta adeegyada dowladnimada ee goboleedka maamulka.